Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa gaadhay dalka Jaban. Waa lugtii labaad oo booqashadan oo ah tii ugu horreysay oo Joe Biden uu Aasiya ku tago ilaa intii uu madaxweynaha noqday. Joe Biden ayaa 2 maalmood oo aad u mashquul badan halkaa ku joogi doona, wuxuuna la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Jaban iyo boqorka dalkaas. Wuxuu sidoo kale horumarin doonaa hindisaha ganacsi ee labada dal. Tallaabadan waxay iska arki doonaan hogaamiyaasha Indiya, Australia iyo Jaban. Waa shir madaxeed ay yeelanayaan afartan waddan ee ku wada jira ururka Quad. Madaxweyne Joe Biden ayaa ka degay gegada diyaaradaha Yokota oo ah xarun ciidan oo ku taala duleedka Tokyo kadib 2 maalmood uu ku soo qaatay dalka Kuuriyada Koonfureed. Socdaalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ahaa mid hoosta ka xariiqaya in Mareykanka ay ka go'an tahay inuu dhaqaale geliyo gobolkaas. Saraakiisha Mareykanka ayaa sii saadaaliyay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabin doonto gantaalkeeda hubka nukliyeerka qaadi kara iyo bambooyin inta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu gobolka booqanayo. Kuuriyada Waqooyi ayaa iska dhiga tirtay dadaal ay Washington ku doonaysay inay xidhiidh kula samayso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.